Anigoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xusbiga Waddani, isla markaana iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani, waxaan maanta doonaya halkan inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo saxaafadda. Dhowrkaa kelmadood anigoo aan u banbaxaynin wax badan, waxaan doonaya inaan taabto un, haddii Allaha idma uu yidhaahdo, dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Waa ta koowaad, anugu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani muddo 12 sannadood ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka iyo tacabka badan ee dheerigaa geliyey. Waxaan ka mid ahaa rukumadii ugu waaweynaa ee xusbiga Waddani. Waxaan la soo qaatay wakhti iyo waayo fara badan. Waxaan la soo maray duruufo fara badan. Waxaan ku higsanay oo aanu gaadhnay guushii iyo hadafkii aanu halganka ka lahayn. Waxaanu ku guulaysanay kursigii dalka inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu saarno. Ulajeeddada aanu kursiga madaxweynaha u saarnayn wuxuu ahaa dalku inuu isbeddel helo, dalku inuu horumar helo. Waa ka xumay isbeddelkii qaabka uu u leexday oo sababay inaan anigu ka tanaasulo ama iska casilo xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani. Run ahaantii, isbeddelka aanu doonaynay waxaa mid aanu doonaynay inaan xukuumaddii aanu markaa wakhtigeeda joogtay aanu ka saarnay meesha waxyaalo badan oo lagu dhaliilayey ee caadaysatay in isbeddelkan uu ka saaro. Nasiib darro, ayaan darro, isbeddelkii muu noqon isbeddelkii uu dalku uu maaragtay filanayey. Waxaanu la kowsannay boobkii hantida ummadda. Waxaanu haddana aanu muddo 6 bilood gudaheeda ay xukuumaddu la kowsatay in tacadiyada xadhigga muwaadiniinta iyo kuwii kaadariga xusbigaba in lagu xidhxidho. Run ahaantii, anigu kamaa soo cadhoonin, xille kama waayin. Waxaa jira xilo la doonayay in lay magacaabo aan aniga ii cuntami waayey, kadib markii aan arkay in laga leexday dhabbihii isbeddelka iyo isbeddel doolkii dalka. Taasi waxay sababtay inaan ku soo biiro xusbiga ka ah oo aan rajaynayo isbeddel aan hayn kii aanu madaxweynaha dalka ku saarnay inuu dalka uu helo. Anigu waxaan dadkii madaxweynaha kaaga dhowaa, dadkii xoogga ula shaqeeyaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa qoyska madaxweynaha. Muddo dheer baan la noolaa guriga. Waxaan ahaa gacantiisii koowaad baan ahaa. Waxase ayaan darro ah, madaxweynaha marnaba kamaan filahaynin waxa maanta dalka ka dhacaya. Wuxuu ahaan doonaa nin daawada ama aan ogeyn. Waxaan aada uga xumahay wasiirka madaxtooyada oo in badan isbeddelka intii la doonayay ummadda wax badan u sheegay inuu noqday 6 bilood gudahood wasiirkii iyadoo ay ummaddu arkayso guryaha dhisanaya. Waa arrin aada u cajiibah. Waxay su-aashu tahay, siduu ku xasuustay in gurya la dhisto? Mas-uul kastoo dowladda xil ka hayaa wuxuu ku fikiraa markuu si saxa oo maaragtay uu fikirayo dalka wuxuu u qaban lahaa, dhibaatada dalka ka jirta, horumarka dalka la gaadhsiin lahaa. Ma xasuusan karo qof mas-uuli inuu maanta guryo dhisto oo ummadda u tuso. Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiino tuurto. Marka la doonayay musuqmaasuqii aynu ku beddelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey, inuu noqdo 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa iyo isbeddelkii dalku maanta uu heli lahaa. Waa ayaan darro weyn. Sidoo kale, deegaanadan anuu ka soo jeedo ee dhararsan ilaa ceelka Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo, Waxay tabayeen baahiyo badan oo aan waxqabad la'aana oo xukuumadihii hore aanay u qaban, oo la filayay inay maadaama ayaguna ka mid ahayn dadkii isbeddelkii u baahnaa in wax loo qabto, in ay maanta xaaladoodu ay ka sii dartayna iyana aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro badan oo isbeddel doon hayd oo mustaqbalkooda in badan ka raadinaysa xisbiga Waddani in ay maanta ay bannaanka ay joogaan. Waxaan ka xumahay in qayb ka mida dowladdu ay cadilan tahay, iyadoo oo koox gaari ay maanta cunaha isku duubtay. Waxaanay ka dhex muuqataa xukuumadda gudaheeda inaa maanta wada arkaysaan halka uu dalku maanta u marayo. Shalay waxaa arkaynay madaxweynaha oo saaxiibbadii si guga la jooga, annaguna aanu hayn saaxiibbadiisii jiilaalka. Shalaan filayaa inay ahayd. Waxaa la socotaan dadkii kaadiriyiinta xisbiga Waddani inay dhammaantood dabadda joogaan, iyadoo oo 66%kii ay ka guulaysteen dalka lagu soo guraayo. Waa ayaan darro weyn. Wuxuu xusbigu helay ama madaxweynaha lagu doortay 64% u baahnaa in horumar iyo mustaqbal dhammaantood loo sameeyo. Waxaan dareemayaa oo kale waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah uu ka soo jeeda deegaanada aan anigu ka soo jeedo, kuwaas oo isku cunaduubay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay madaxweynaha oo laba tallaabo inoo jira waxaa dhacaya in la yidhaahdo ma oga. Waxaan ku doorannay marka hore ogaal iyo waxqabad. Ma aan filahaynin inuu madaxweynuhu maanta uu dalka ogaal la'aan uu kaga sugan yahay, iyo in dowladda qayb ka mid ay maanta ay dhisanayso kuna mashquulsan tahay guryaha G pluska ah. Waxaad dareemaysaa in cashuur kale dadka muwaadiniinta haddana dib lagu soo riday, iyadoo dalku uu ictiraaf helay oo la rajaynayo ictiraafku inuu iskaga qaboojin iyo cashuur dhimis loogu sameeyo muwaadiniinta. Waan ka xumaynay koox gaari ay si gaara uga faa'iidaysanayso maanta. Waxaa kale aan iyadana aan halkan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto, kuwaas oo ah kooxdan madaxweynaha isku curduduuntay ee shuftada ahi waxay la dagaalamayaan laba qayboodba dadka bulshada way kala dagaalamayaan. Waa ta koowaade, qof kaste oo siyaasiya oo reer Somaliland ah oo muddo kara oo madaxweynaha iyo dadka wax u qaban karaya, waxay ka go'aan qaateen inaan sistamka dowladnimada aan lagu arag. Sidoo kale waxay la dagaalamayaan qof kasta oo ay u arkayaan inuu leeyahay ifafaalo siyaasadeed oo deegaankooda ka soo jeeda, inay ayagana ay suuriyaan, oo ah ayaan darro gaar ah oo ku habsatay. Sidoo kale waxaynu dareemaynaa dhibaatooyin badan oo ka jira dalka gudihiisa, caburinta saxaafadda, oo markii aanu annagu halgan ku soo jirnay waxyaalihii ugu badnaa ee aanu ballan qaadaynay ama aanu rikooriskooda aanu haynay ay ka mid ahayd xorriyatul qowlka. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ee guddida moraal jebinta. Brobagandooyin fara badan oo aan dareemayo in xusbiga Kaah lagu kicinayey oo aan ogaa inay sameeyeen tiimka guddida moraal jebinta oo u diyaarsanaa ama khibrad u lahaa brobagandada xusbiga Kaah, oo aanu maanta halkan ka caddaynayno in dhammaan qaybahaasi ay xukuumadda hadda ay ku soo wajahan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu soo biiray xusbiga Kaah, annagoo si mug iyo miisaan leh aan u iman doono taageerayaasha dhammaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Minceeri Gaabo. Sababahay igu kaliftay inaan anigu ka tanaasulo inaan kasii mid ahaanshihii dowladda Waxaan dareemay deegaankaan ka soo jeedo dad badan oo dhallinyaro ah oo halganka ku soo naf waayey in ay xal u noqon karto inaan anigu aan ka tago sistamkii aan anugu marka hore aan ka midka ahaa, taasoo aan u dareemay in ka tegitaankaygu uu abuuraayo in intii kale ay helaan nolol lagu gaadho oo kaafii karaysa. Waa sida keliya aan u aragnay in lagu sixi karayo sistamka hadda dalka talinayay oo ay isku bahaysteen kooxo nooca shuftadaa u shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa in lagu sixi doono xusbiga ka ah wax badan. Waxaan rajaynayaa taageerayaal mug iyo miisaanle oo aan ka soo jeedo deegaanada aan ka soo jeedo ka tirsan inay maanta ay iman doonaan. Run ahaantii tegitaankayga waxaa ka mid ah waxaan anigu ogaaday hadhaaga madaxweynaha. Hadhaaga madaxweynaha ayaan ogaaday in aanu mar labaad aanu dalka ku soo noqon karahaynin. Waxaan u baahanay ama ay samayn doonnaa inaynu madaxweynaha halkii aynu ka keennay oo aynu ku celinno, simple like that. Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa, hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu luqunta gaabsadana wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waan se u ducaynaya anugu, waan se u ducaynaya anugu madaxweynaha. Kama aan filayn marnaba isaga oo jooga ayaa waxa dalka ka dhacayaa ay ka suurto gelayaan. Isbeddelkii ummadda loo sheegay, isbeddelkii inta badan lagu dhaaranayey, isbeddelkii aynu isbahaysiga u samaysannay wuxuu noqday in lagu naasnuujiyo koox gaar ah. Waxaa dhammaan wasaaradaha dalka lagu taajadgareeyey dad aan la ogeyni inay ka taliyaan. Waa madaxweyne aynu uga baahnayn ogaalka. Run ahaantii waxaa hadda loo baahan yahy oo aan leeyahay ku go'aan qaataa taageerayaal badan oo jooga xusbiga Waddani oo isbeddel doon ahaa in sistamkan lagu saxeeyo maanta in xusbiga Kaah la iskugu yimaado. Guddoomiyaha xusbiga Kaaha waan uga mahad celinayaa Maxamuud Xaashi oo si wanaagsan oo sharafle noo qaabilay. Waxaan ku kalsoonahay kulana shaqaynayaa si kalsooni buuxda ah oo niyad wanaag ah. Waa soo cawaranay, jugo hore wayna soo gaadheen, inaanu jug labaad aanay nagaga dhacayn kaana waan u sheegayaa oo ugu ballan qaadayaa taageerayaashii xusbiga Waddani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qof kastoo isbeddel doon dalka ka doonayey, ma jiro isbeddel doon rasmiya oo dalka ka dhacay oo aan ahayn in la boobo hantida dadka ee laga dhisanayo guryaha G pluska ah. Waxaan u baahannahay halkan u joognaa in lagu qaadi doono guryaha G pluska ee laga dhisanayo hantida dadka shacabka ah sida boobka ee arxandarrada ah, gacan nebi nin doono gacantaa socoto. Kama bilaabmayaan siyaasad mudaharaadadu, waxay ka bilaabmi doonaan guryihii G pluska ee la samaysanayo, iyadoo ay dadku maanta ay ka dhibaataysan yihiin shaqo la'aan, horumar la'aan iyo isbeddelkii oo ay dhammaantood ku hungoobeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 64%, hadda heehaabaya. Hadhaagiisii u dambeeyeyna waa la socoteen shalay toole inuu la fadhiyey saaxiibbadiisii guga. Waa ka xunnay annagoo ah saaxiibbadiisii jiilaalkahaa inuu hadhaaga madaxweynuhu uu noqday inaynu ku celinno madaxweynaha halkii aynu ka keennay un aayar. Wax waliba waa ay xaddhaafeen.
Cadaalad darradu too much bay noqotay, boobku too much buu noqday, xadhigu too much buu noqday. Dadkii soo halgamay ayaa gacmo leexan lagu xidhaa, qaarna saldhigyadu ay ku jiraan, qaarna sirdoonka lagu hayay oo aan ogay anugu. Waxaan ku soo gabagabaynaya, ka ha guulaysto, ka ha guulaysto. Dhammaan qof kasta oo aniga igu xidhiidhayey ama aan ahaa odaygoodii ama aan ahaa hogaamiyahoodii, waxaynu si deg dega aynu iskugu imanaynaa biidni Illaahi kariim xusbiga ka ah oo ah madaxweynaha bedeli doona Madaxweyne Ciro Maxamed Xaashi Cabdi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.